Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Axmed Jaamaca oo idinla socodsiin doona xiisadeenii xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose, iyo Macalin Maxamuud, Macalin Axmed Maxamuud Xasan oo idinla socodsiinaya suuldhabaaleynta. Waxaynu ku jirnaa weli xisaab falladii. Waxaynu ku jirnaa xisaab falladii tii ugu dambeysay oo inoo noqonaysa isku qaybin. Xiisadeenna toddobaad weli waxaynu sii wadanaynaa oo inoo socota isku qaybintii. Tusaaleheennan wuxuuna leeyahay: waa imisa marka la isku qaybiyo 456 iyo 12? 456 haddii loo qaybiyo 12, ardayo, maxaa soo baxayaa layna leeyahay. Kani waa qaybshe, kana waa la qaybshe. La qaybshaha gudaha ayaynu gelinaynaa, ardayo. 456 loo qaybiyey 12. Haye, halkan waxaa inoo yaalla laba god. Markaa waa inaynu laba god soo goosanaa marka hore. Labadaa god baad soo qaadanaysaa marka hore, waa 45. Hadday labadaa god markaad soo qaadato labadan u qaybsami waayaan, ka saddexaad baa lasoo raaciyaa. Iminka laakiin way u qaybsamayaan. 45 haddii loo qaybiyo 12, arday, maxaa ugu dhowaanaya? Bal 12 waxaad ku dhufataa afar. Afar laba ku dhufo waa sideed. Afar hal ku dhufo waa afar. 48. Innaguna maxay ahayd? 45. Kaasi wuu ka weynaaday, waa inaad ka yaraysaa, ardayo, ood ku eegtaa saddex. Waay, 45 haddii loo qaybiyo 12, saddex baa ugu dhowaanaysa. Afartii way ka badatay, markaa saddex baa ugu dhowaanaysa. Saddex 12 baan ku dhufanaynaaye. Saddex laba ku dhufo waa lix. Lixdii halkaasaad dhigaysaa. Saddex hal ku dhufo waa saddex. Kala goo haddaba, ardayow. Shan iyo lix kala goo, kala go'i maayaan. Shan iyo lix kala goo, ma kala go'aan. Godkan ku xiga ayaad halka soo amaahanaysaa, waxay noqonaysaa 15. 15 baa markaa lix laga goynayaa, waxa weeye sagaal. Ardayo, halkaasi waxay ahayd afar, xabad baynu ka amaahanay. Maxaa inoogu hadhay? Saddex. Haddii saddex saddex laga gooyo, waxay noqonaysaa zero. Haddaba godka ku xigaynu la soo degaynaa, ardayo. Waxay noqotay 96. 96 baa waxaynu u qaybinaynaa 12. Bal ardayo eeg, 12 mar waxaad ku dhufataa toddoba. 12 waxaad ku dhufataa sideed. 12 waxaad ku dhufataa sagaal. Ka ugu dhow ama ka ku saxsan baa kuu soo bixi doona. Waay, 96 haddii loo qaybiyo 12, bal hadda sagaalu sii, ardayo. Waxaad u siisay sideed, bal hadda sideed u sii. Sideed haddii laba lagu dhufto, ardayo, waa 16. Hal baynu sidanaa. Sideed haddii hal lagu dhufto waa sideed, xabadii ugee, waa sagaal. Lix lix ka goo eber, sagaal sagaal ka goo eber. Hadhaame yeelanine. Labada 456 markii 12 loo qaybiyey waxay noqotay 38. Xabadeenna labaad, ardayo, 905 ayaa waxaad u qaybisaabaa layna yidhi 21. Ardayo, 905 loo qaybiyo 21. Bal adeeg, ardayo, waa laba godee laba god soo gooso marka hore. Haddii labada godeed soo goosata ay ka yaraadaan qaybshaha, ka saddexaad baad kusoo darsanaysaa. Laakiin imika way ka badan yihiinoo 90 way u qaybsantaa 21. Haddii 90 loo qaybiyo 21, bal hadda 21 waxaad ku dhufataa afar. Kaa ku dhufo waa afar. Afar laba ku dhufo waa sideed. Haddaynu afar u siina, 84 bay noqonaysaa. Isaga ugu dhow bay noqonaysaa. Haddaynu shan u siino, way ka badanaysaa. Afar u sii. Afar haddii hal lagu dhufto waa afar. Afar haddii laba lagu dhufto waa sideed. Ardayow, kala goo. Eber iyo shan miyay kala go'aan? Maya. Kiya eber kiibaa sarreeya, afartiibaa hooseysa. Hal soo amaaho, halkaa xabad ka soo amaaho, halkaa dhig. 10 bay noqonaysaa. 10 afar ka goo, lix baa inoo soo hadhay. Halkaa, ardayow, sagaal bay ahayd, xabad baynu ka amaahanay. Imisaa inoogu soo hadhay? Sideed baa inoo hadhay. Sideed, sideed sideed ka goo waxa weeye zero. Ardayow, godka labaad baynu la soo degaynaa. Waxay noqotay 65. 65 baa waxaan u qaybinaynaa 21. 65 haddii 21 loo qaybiyo, 21 bal waxaad ku dhufataa saddex, waa saddex, waa lix. Haddii saddex hal lagu dhufto waa saddex. Haddii saddex laba dhufto waa lix. Waxay noqonaysaa 63.
Halkana maxaa yaalla? 65, isagaa ugu dhow. Saddex u sii, ardayow. Saddex hal ku dhufo waa saddex. Saddex laba ku dhufo waa lix. Kala goo. Shan saddex ka goo waa laba. Lixna lix ka goo waa zero. Ardayow, labadaa waxaynu odhanaynaa waxa weeye waa hadhaayo, may qaybsamin. Waa yahay. Tusaalaha aynu ku gabagabaynayno isku qaybinta, ardayo, tusaalaha aynu ku gabagabaynayno isku qaybinta waa masalooyin. Tusaalaha aynu ku gabagabaynayno isku qaybinta waxa weeye masalooyin, masalo. Masalooyin waa yahay. Su-aasha koowaad waxaa layna yidhi dugsi boarding ah ayaa iibsaday Arday, waxaa layna yidhi dugsi boarding ah ayaa iibsaday 346 jawaan oo baradho ah. Toddobaad kasta dugsigu waxa uu isticmaalaa 13 jawaan. Imise toddobaad kadib ayaa baradhadu ka dhammaanaysaa dugsiga? Waay, wuxuu soo iibsaday 364 jawaan. Toddobaad kasta wuxuu isticmaalayay 13 jawaan. Markaa waa inaan labadooda isku qaybinaa, ardayow. Furfuris. Waxaan odhanaynaa 364 baynu u qaybinaynaa 13 jawaan. 364 jawaan uu soo iibsaday. Toddobaad kasta wuxuu isticmaalayay 13 jawaan. Imise toddobaad kadib bay dhammaanaysaa? Haye, labadaa godi noo soo goo. 36 baa waxaan u qaybinaynaa 13. Ardayow, labaa ugu dhow. Haddii laba 13 lagu dhufto waa 26. Haddaynu kala goyno, lix lix ka goo waa zero, saddex laba ka goo waa hal, 10 baa hadhaa inoo noqday. Haddii hadhaagu ka yar yahay qaybshaha, waad saxsan tahay, ardayo. Haddii hadhaagu ka yaraado qaybshaha, waynu saxsannahay. Haddii hadhaagu ka weynaado la qaybshaha, waad khaldantahay, nambarkaasaad kordhini. Nambarka inoogu xigaa waxa weeyi afar. Ardayow, 104 ayaan u qaybinaynaa 13. 104 ayaan u qaybinaynaa 13. Bal hadda sideed u sii. Sideed saddex ku dhufo 24, labaan sidanaa. Sideed hal ku dhufo waa sideed, labadiina ugee waa 10. Kala goo haddaba eber, labadaa kala goo eber, hal hal ka goo eber. Ardayow, 28 toddobaad kadib ayay ka dhammaanaysaa baradhadu. 18, 28 toddobaad kadib ayay ka dhammaanaysaa baradhadu. Ardayow, waxaa layna weydiiyey imise toddobaad kadib ayay ka dhammaanaysaa baradhadu. 28 toddobaad kadib ayay ka dhammaanaysaa baradhadu iskuulka. Wakaa haddii masalooyin noocana lagu siiyo, sidaabaad arday iskugu qaybinaysaa. Waxay ahayd dugsi boarding ah ayaa iibsaday 364 jawaan oo baradho ah. Toddobaad kasta dugsigu waxa uu isticmaalaa 13 jawaan. Toddobadii cishaba wuxuu isticmaalaa 13 jawaan. Imise toddobaad kadib ayaa baradhadu ka dhammaanaysaa? Tiradii aada haysatay intii toddobaadka la isticmaalayay u qaybi, isku qaybi. Markaa 28 baa soo baxay. 28 toddobaad kadib ayay baradhadu ka dhammaanaysaa iskuulka. Masalooyinka noocaasi, ardayga, layliga kugu yaalla buugga ee layliga ahaan loo soo qoray, sida aynu taa uga shaqaynay ayaad uga wada shaqayn doontaa, insha Allahu. Waay, isku qaybintii halkaasaynu ku dhaafaynaa, ardayo. Isku xisaabfalladeennii halkaabay noogu dhammaadeen: isku geyn, kala goyn, isku dhufasha iyo isku qaybin. Waayahay arday, waxaynuu galaynaa markaa jajab. Waxaynuu galaynaa jajab. Waxaynuu galaynaa jajabyo oo inoo noqonaya chapterkeennii koowaad casharkiisii saddexaad.
Oo inoo noqonaya chapterkeenii koowaad casharkiisii saddexaad, 1.3. Chapterkii koowaad casharkii saddexaad wuxuu noqonayaa jajabyo. Waayahay, waxaan ugu horreysiinaynaa jajabyo isku dhigma. Ardayow, horta ugu horeyn jajab waa maxay? Ardayow, halkaasaa waxaan ku sawiray, halkaasaa waxaan dhiganay xabad buskuda, halkaasaa waxaan dhiganay xabad buskuda. Xabaddaa buskudka ahayd laba arday baan si isleeg ugu qaybinay. Ardayow, laba arday baynu si isleeg ugu qaybinay. Arday kastaa muxuu helayaa, ardayow? Arday kastaa wuxuu helayaa laba xabadii buskud ahayd oo loo qaybiyey laba. Arday kastaa wuxuu helayaa laba meeloodow meel xabadii buskudka ahayd. Laba meeloodow meel buu helayaa xabadii buskudka ahayd. Ardayna wuxuu helayaa laba meeloodow meel, ardaygii kalena wuxuu helayaa laba meeloodow meel, half buu helayaa, qayb buu helayaa, qayb buu helayaa. Waayahay ardayow, xabad biisa ah baynu soo qaadnay. Jajab waa wax la kala jajabiyey. Xabad biisa ah baynu soo qaadnay, afar arday baynuu qaybinay. Bal hadda eeg, xabaddii biisada ahayd ayaanu qaybiyey, ardayow, afar qaybood oo isleeg. Marka arday kastaa imisuu qaadanayaa? Waa xabaddii biisada ahayd oo afar jeer la qaybiyey, xabaddii biisada ahayd oo afar jeer la qaybiyey. Waayahay, arday kastaa wuxuu qaadanayaa xabaddii oo la qaybiyey afar jeer. Afar meeloodow meel buu helayaa xabaddii biisada ahayd. Kii kalena afar meeloodow meel buu helayaa xabaddii biisada ahayd, ama rubuc buu helayaa, rubuc. Kii kalena wuxuu helayaa afar meeloodow meel, kii kalena la mid. Haddaynu imiga intaa isku wada geyno, ardayow, waxay noo soo bixi doonta xabad. Isku geynta iyo kala goynta jajabkaynu ugu tegi doonaa. Waayahay, haddaba jajabyo isku dhigma inoogu horreeya. Jajabyo isku dhigma, jajabyo isku dhigma. Jajabyo isu dhigma. Waaya arday, waxaan isweydiinaynaa jajabyada isku dhigmaa waa kuwee? Jajabyada isku dhigmaa waa kuwee? Jajabka haddii sarreeyihiisa iyo hooseeyihiisa lagu dhufto tiro isku mid a, jajab jajabkii la mid ah soo baxaya. Tusaale ahaan, halkaasaa waxaan dhigay hal loo qaybiyey laba. Kani waa sarreeye, kana waa hooseeye. Sarreeyaha iyo hooseeyaha bal arday waxaad ku dhufataa number isku mid ah. Laba ku wada dhufo. Kaa laba ku dhufo waa laba, kana laba ku dhufo waa afar. Jajabyada isku dhig imiga laba loo qaybiyey afar waxay u dhigantaa hal loo qaybiyey laba. Jajabyada isku dhigmaa waa jajabyada leh qiimayaal isku mid ah. Ardayow, haddaan imiga labadan isku qaybiyo, hal loo qaybiyey laba, hal laba uma qaybsanto, zero iyo point baynu dallacan. Kanna waxaynu ku darsan zero. Haddii 10 laba loo qaybiyo waa shan, haddii shan laba lagu dhufto waa 10. Ardayow, kala go eber eber. Bal kanna hadda isku qaybi. Waay, sarreeyaha gudaha la geliyaa, hooseeyuhu waa qaybshe. Hooseeyuhu waxa weeye qaybshe. Laba afar uma qaybsanto. Markay tiradu isku qaybsami weydo, si eber iyo dhibic baa la dallacdaa, eber iyo dhibic baa la dallacdaa. Kanna waxaa lagu darsadaa eber. Haddii 20 afar loo qaybiyo, shan baanu siinaynaa. Shan haddii afar lagu dhufto, ardayow, waa 20. Kala go eber eber. Baleeg, labadaa jajab waa laba jajab oo isku dhigma, waayo waxay yeesheen qiimayaal isku mid a, waxay yeesheen qiimayaal isku mid a. Jajabyada isku dhigmaa, arday, waxaynu ku qeexaynaa jajabyada isu dhigmaa waa kuwa leh qiimayaal isku mid ah, qiimo isku mid ah. Jajabyada isku dhigma, ardayow, waa kuwa leh qiimayaal isku mid ah. Jajabyada isku dhigmaa waa kuwa leh qiimayaal isku mid ah. Tusaaleheenna koowaad waxaa layna yidhi tusaalaha inoogu yaalla buuggu Wuxuu leeyahay si loo helo jajabyo isku dhigma, si loo helo jajabyo isku dhigma, si loo helo jajabyo isku dhigma, raadi jajabka u dhigma baa la yidhi. Raadi jajabka u dhigma, raadi jajabka u dhigma. Hee, kow, hal loo qaybiyey laba, laba, saddex loo qaybiyey hal loo qaybiyey laba waxay la mid tahay Ardaya, waxaa la yidhi raadi jajabkaa hal loo qaybiyey laba jajabka u dhigma. Si aan u helno jajabkaa jajabka u dhigma, waxaynu odhanaynaa si loo helo jajabkaa jajab u dhigma, sarreeyaha iyo hooseeyaha waxaad ku dhufataa nambar isku mid a, ama sarreeyaha iyo hooseeyaha waxaad u qaybisaa nambar isku mid ah. Haddaan sarreeyaha iyo hooseeyaha ku dhufto tiro isku mid ah, jajabkaa jajab u dhigmaan helayaa. Iminka maxaa la sameeyey, ardayow? Hooseeyihii labuu ahaa, afar buu noqday. Maxaa laba lagu sameeyey si ay afar u noqoto? Labaa lagu dhuftay. Markaa waa inaan sarreeyahana laba ku dhuftaa. Hal loo qaybiyey laba, sarreeyahana laba ku dhufo, hooseeyahana laba ku dhufo, waayo hooseeyaheennu wuxuu ahaa afar. Markaa kaa ku dhufo waa laba. Jajabkaa jajabka u dhigmaa wuxuu noqonayaa furfuris. Si loo helo, ardayow, jajab u dhigma, jajab u dhigma, jajabyo isku dhigma, si loo helo jajabyo isu dhigma, sarreeyaha iyo hooseeyaha ku dhufo tira isku mid a. Sarreeyaha iyo hooseeyaha ku dhufo tiro isku mid a. Ama ardayow, u qaybi tiro isku mid ah. Haddaba tusaalaha koowaadaynu haysanay wuxuu ahaa hal loo qaybiyey laba waxay la mid tahay, halkaasi way bannaan tahay oo inakaa buuxinayna. Hooseeyaha maxaa lagu sameeyey si afar loo helo? Labaa lagu dhuftay. Kanna waa inaan laba lagu dhuftaa. Markaa halkani waxay noo noqonaysaa labo. Jajabkaa jajabba u dhigmaa wuxuu noqonayaa laba, oo kaana labaa lagu dhuftay, kana labaa lagu dhuftay, waa laba loo qaybiyey afar. Tusaaleheenna ku xiga waxaan haysanaa laba loo qaybiyey saddex waxay la mid tahay 12. Nambarkii kale inaga maqan. Jajabkan jajab u dhigma si loo helo, ama sarreeye iyo hooseeyaha nambar isku mida ku dhufo, ama sarreeyaha iyo hooseeyaha nambar isku mida u qaybi. Kan sarreeye iyo hooseeyaha nambar isku mid aan ku dhufanay. Kan sarreeye iyo hooseeyaha maxaa lagu sameeyey si 12 loo helo? Nambar saddex maxaa lagu sameeyey si 12 loo helo? Afar baa lagu dhuftay. Saddex baa lagu dhuftay afar. Saddex afar ku dhufo waa 12. Haddaba laba waxaad ku dhufataa saddex, waa lix. Laba loo qaybiyey saddex waxa u dhigma lix loo qaybiyey 12. Ardaw, maxaynu nidhi? Jajab jajab u dhigma si loo helo, sarreeyaha iyo hooseeyaha ku dhufo tira isku mid ah, ama sarreeyaha iyo hooseeyaha u qaybi tira isku mid ah. Sidaasaynu ku helaynaa jajab jajab u dhigma. Aynu ka soconna, ardayo. Tusaale kale waxaa layna yidhi Tusaale, layliga kugu yaala buugga aynu laba kale ka shaqayno si aad kuwa kale uga shaqayso. Raadi jajabka u dhigma, raadi jajabka u dhigma su-aasha koowaad: 4 loo qaybiyey 7 equal 8 loo qaybiyey. Halkaasi way bannaan tahay, ardayo. Su-aasha labaad: 5 loo qaybiyey 6 waa yahay 20 loo qaybiyey number maqan. Ardayow, jajabkaa jajab u dhigmaan raadinaynaa iyo jajabkaa jajabka u dhigma. Haye, jajab isku dhigma sidee lagu helaa, ardayow? Jajab isku dhigma sidee baa lagu helaa? Waxaa lagu helaa ama sarreeyihii hooseeyaha lagu dhuftaa number isku mid ah, ama sarreeyaha iyo hooseeyaha loo qaybiyaa number isku mid ah. Ardayow, furfuris. Kow, waxaynu haysanaa 4 loo qaybiyey 7 waxay la mid tahay 8 loo qaybiyey number baa inaga maqan. Ardayow, sarreeyaha maxaa lagu sameeyey? 4 maxaa lagu sameeyey si ay 8 u noqoto? Labaa lagu dhuftay. Haddii 4 lagu dhufto 2, waxa weeye 8. Kanna waa inaan laba ku dhufanaa oon idhaahnaa 7 lagu dhuftay 2 waa imisa? 14. 14. Ka ku xiga waxaan haysanaa 5 loo qaybiyey 6 waxay la mid tahay 20 loo qaybiyey nambarkii maqnaa. Ardayow, sarreeyihii wuxuu noqday 20. Maxaa lagu sameeyey si uu 20 u noqdo? Number baa lagu dhuftaye, nambarka lagu dhuftay waa imisa? Number marka 5 lagu dhufto 20 ina siiyaa waa kee? Waa 4. 5 waxa lagu dhuftay, ardayow, 5 waxa lagu dhuftay 4, markaasay noqotay 20. Kanna waa inaan 4 ku dhufanaa, lixna waa inaan ku dhufanaa afaroo waxay noqonaysaa 24. Labadaa jajab ee 5 loo qaybiyey 6 iyo 20 loo qaybiyey 24, ardayo, waa jajabyo isku dhigma, waa jajabyo isku dhigma. Ardayow, jajabyada isku dhigmaa waa kuwee baynu nidhi? Waa kuwa leh qiimayaal isku mid ah. Jajab isku dhigma sideebaa loo helaa? Sarreeyaha iyo hooseeyaha ayaa lagu dhuftaa tiro isku mid ah. Bal hadda, ardayow, halkan ii soo fiirso. Halkaasaa waxaan ku qoray 2 divided by 3. Jajab jajab baa u dhigmi karaa waa kee? Sarreeyaha iyo hooseeyaha bal laba ku dhufo, waa 4 loo qaybiyey 6. Bal sarreeyaha hooseeyaha ku dhufo 3. 3 laba ku dhufo waa 6. 3 3 ku dhufo waa 9. Jajabyadani way isku dhigmaan. Jajab kaloo usii dhigmaa wuxuu yahay, bal hadda sarreeyaha hooseeya waxaad ku dhufataa 4. 4 laba ku dhufo waa 8. 4 3 ku dhufo waa 12. Ardayow, jajabyadaa oo dhani waa jajabyo isku dhigma, waxay leeyihiin qiimayaal isku mid ah. Xiisadeenii toddobaad halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac iyo macalinkeenii Axmed Maxamuud Xasan oo inoo daadihinayay qeybta suuldhabaaleynta. Labadeeduba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.